Wafdi ka socda dowladda waddanka Qatar ayaa maanta gaaray deegaanka Baraawe, waxaana wafdigaasi weheliya xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waxaana ay u kuurgalayaan xaaladda deegaankaasi. Wariyaha ayaa halkaasi nooga soo warama, Cabdiweli Online, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan oo ka kooban mas-uuliyiin ka socotay dalka Qatar iyo qunsulka safaaradda dowladda Qatar ee Soomaaliya, islamar ahaantaana ay hogaaminayaan wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Cali Aadan Najax iyo wasiiradda wasaaradda dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys oo Baraawe soo gaaray, ayaa waxa ay soo kormeereen garoonka cusub ee magaalada Baraawe oo iminka uu ka soconayo dhismo ballaaran iyo dekeda magaalada Baraawe. Wafdiga ayaa waxaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe, waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Cali Aadan Najax.
Waxaan salaan gaaraya kaga wadaa madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii dowladdiisu iyo maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu horumariyo caasimadii Koonfur Galbeed oo aad ka warhaysaan intaan kusoo noqon jirnay halkaan xilligaan aan gudoomiyaha gobolka. Haddana taageeradiinii iyo magaciinii iyo sharafkiinii iyo wada shaqayntiinii aan ku noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, waa idinkaga mahadcelinaysaa. Waxaan rabaa inaan idin caddayno halkaan waxaan u nimid in airportkii maadaama uu noo bilowday oo hadda meel fiican uu maraayo dhismihiisa, dekadiina in la bilaabo haddii aan la idmo. Waxaa nala socdo dowlado saaxiib aan nahay oo diyaar u ah shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan inay ka caawiyaan baahiyaha muhiimka u ah in laga kaabo. Runtii Baraawe inay yeelato wax walba way istaahishaa.
Wasiiradda wasaaradda dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys ayaa reer Baraawe ku ammaantay inay yihiin dad jecel nabadda, waxayna intaasi ku dartay in ujeedka safarkooda uu yahay dib ugu howlgelin lahaayeen dekedda magaalada Baraawe.
Runtii waxaan aad aan ugu faraxsannahay, aan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo runtii dadaal badan u galay. Waxaan runtii aan ku faraxsannahay inaan arkayno bulsho runtii u soo jeestay markaan in wadankii iyo magaaladii Baraawe horumarkeedii in la arko. Dowladnimaa runtii noo muuqato. Dadkan walaalaheena waqtigooda la soo siiyeyna runtii waxaan nalooga baahan yahay inaan garab istaagno, si annaga wixii aan qaban weyna dadkii nala qaban lahaa inaan garab siinaa nalooga baahan yahay. Marka waa muhiim ama waa qof walba inuu mas-uul ka saaran yahay in uu dhinaciisi ka qabto waddankan inuu waddan Soomaaliyeed uu yahay. Waa waajib ina wada saaran qof walba, in dumar iyo ragba waxaa looga baahan yahay mas-uuliyaddooda inay dhinac ka qabtaan. Dhallinyaradeeni Soomaaliyeed waxay ku dhibaatoodeen badahaas inay ku dhimanayaan, tahriib inay ku dhimanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan u shaqo abuurno si ay markaa uga waantoobaan ama ay uga digtoonaadaan inaysan tahriib naga aadin.
Ugu dambeyn, qusulka safaaradda dowladda Qatar ee Soomaaliya Doctor Cabdalla ayaa sheegay in Qatar ay ka go'an tahay taageeridda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
وطبعا احنا مقصرين معاكم بشكل كبير جدا، والهدف من وجودنا اليوم هنا هو دعم لكم ان شاء الله والاستقرار الصومال.
Socdaalkan mas-uuliyiinta dowladda Qatar ee Baraawe ayaa imaanaya iyadoo dhowaantan dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiisyo ku qotoma maalgashiga Soomaaliya. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, caasimadda Koonfur Galbeed, Baraawe.